Ummadda kale way isqabataa. Ninkani waa abwaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiy wixii isagu iyo ummadda Nebi Maxamedaba. Waa abwaan Dhoodaan. Ninkaas waa nin Daarooda, waa nin Ogaadeena. Ninkaasi Daarood buu gabyayaa oo dowladdii Soomaaliya qaar difaacayeenoo lahaa meeshan Daarood ha iska haysto caynkan. Waa daliil. Haddaan ummaddu isqaban oo markay xun tahay kooda xun aanay runta u sheegin oo aanay ummadda la safan, dee waa lagu ceeboobaya, waa lagu ceeboobaya. Ummadda kale, hadday tahay Hawiye, hadday tahay Raxan Weyn, hadday tahay Daaro, way isqabtaan. Beeshaa la yidhaahdo Isaa xumaa Ilaahay ku sallido, dee majority afar firigfirigle mooyaane waa munaab, waa nimankaa dee nasabadoodii iibinaya ummaddu aragto. Markaa soo dhowaada, waxaan un idin daliilsiinayay in ummaddu aanay isku mid ahayn oo xaqu cad yahay. Waa yahay, aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa title-ka ku aragtaan, gaadhi xamuuleh oo Majeerteen leeyahay oo Dhulbahanta wakiil ka yahay yaa niman Biciida ah oo basambuur ah ay dhaceen. Halkaasaa Habar Jecla maraysa inay cawtal dariiq noqoto, cawtal dariiq waddooyinka taagan, bini'aadmiga xaqooda u taagan, halkaasay maraysaa. Markii laga xidhay waddadii dheerayd ee halalowda ahayd ilaa Beled Weyn ilaa iyo Baydhaba wax ka soo qaadi jirtay, ayaa niman Warsangeli ilay dadkan way is wada dhaleene xaggan u soo mariyey. Hadda waa nimankaa baaba'aya, tibay jidgooyo u galeen. Waxaan leeyahay gawaadhidiinni Boosaasay tubanta. Waan fasaxayaa nimankaa Hartiyeed. Ogaada Biciido, inankii yaraa Asli Maydi ee berigii kibray ee 110-ka tan ka dhacay Majeerteen ee aan xaqiisii uga soo qaadnay ee aniga i odhan jiray Daarood iyo cadow iyo Majeerteen buu ii soo raacay, maanta dhulkoodii buu ka shaqaysanaya. Bal haddee halkan xeedxeedhay waanu ila yaabanaa oo koranku la shaqaysanayay. Markaa markii korankii ku qabsaday beeyadii, iminka Boosaaso iyo Xamar iyo Daarood dhulkoodu wax ka dhoofiya. Ka warrama. Waxaan idinka digayaa nimankii Nambiciido amase ninkii mukhbaaradda furtayo, waxaad maraysaa intaad mashruuc ku soo qaataa tiraa Biciido gala dagaalkuma wuxuu ahaa waddooyin la galo oo dad safara la dhaco. Soo kan Dhulbaanta halkan tuban maad gashaan, bal halkaa maraysaane Biciido Cumar iyo Reeryoonisu soo dabka lagu shubmaayo isma ogin. Nimankan burqudharkaynaya ka qaylinaya soo in la shubo dooni maysa. Idinkuna gawaadhida masaakiinta ee safarka ee waddooyinka maraya aa u gashaan waddada cawtal dariiqnimo bel ku degtay oo uura noqo. Taasi waa qodobo, waa digniintii ugu dambaysay. Gaadhiga haddaan la soo celin imika sida ugu dhaqsaa badan leh, kuwa Boosaasa jooga Majarteero waa qaadaysaan, laakiinse waa Biciido nimanka la yaabo yaa gawaadhidooda qaadaysaan. Maaha mid iyo laba iyo saddex iyo afar kaga dhiga. Afkeeda way kala haysan laadahay edeb iyo anshax iyo asluub. Gaadhi la qaadaa, gaadhi la qaadaa buu leeyahi. Dulmi annagu shaqo kuma lihin. Taasi waa qodob. Waa nimankaa Biciide ee bilaabay inay cawtal dariiqnimo waddooyinka galaan oo safarka u galaan masaakiinta umulaha waxa ay baadhaan halkaasay marayaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay doonidii hubka ahayd ee Lughayo ku soo xidhatay ee Hargeysa timi waa la qaybiyey baaskooladii bilaasanqadha ahaa. Inankii yaraa sirdoonka ina Bacaluul iyo ina Kaahin iyo Qurun iyo qashaabiirkiisii ayaa qaybinaya in madaxa layska toogto oo sidii Dhulbaante dee loo baabi'iye madaxa looga loo soo duuban jiray in Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Ceergaabo madaxa laysu soo duubto. Marka waxaan leeyahay beel walayba waad og tahay halkaad degan tahay. Imikaba wixii meeshaa ka dhaca, ina Kaahin iyo inankaa yar, waa nimanka labadaa nina Habar Jeclo ee dee uu ku shaqaysanaya ina Kaahin, inankaa yar ee sirdoonka. Ogaada, waa yahay. Xamdulle waxaa soo haray Xamdulle, ninkii beeldaajiye ahaa ee reer Biniina la xidhay Ee ina Kaahinaya iyo ina Nafaqo ay xidheen. Waxaan leeyahay walaaladii iyo ilmaadeeradii iyo kuwu dhalayow, qoryaha qaata. Adigoo reer Biniina maanta in Burco lagugu toojargareeyo, dee waa inkaar Ilaahay, xagga Ilaahay kaaga timi. Ma aha waxaad aad garanaysaa adigu aad gasbay, waa inkaar xagga Ilaahay kaaga timi oo sac muraad iyo muraad ay idin keeneen. Ogaada, maanta reer Biniin lagu xidhxidhayo oo ina Nafaqo oo xarig Hargeysa laga soo xidhay oo ina Kaahino Gawla Laaliya Beledhii ka yimi oo kalarka shanaad oo gaashaama laga xukumo idinku toojargaraynayo, dee idinka idin taalla. Marka waxaan leeyahay degaanka Burco, reer Xuseen iyo reer Biniino isu kaalaya, waayo marka haddii laysla kiin jiiro waxa maatadoodu ilaa waxoodu baaba'ayan waa reer Xuseen iyo reer Biniin. Ogaada, idinka idin taalla. Maanta Burco in laydinku toojargareeyo idinkaa kasbaday, idinka ayaa kasbaday weeyi. Marka waxaan leeyahay reer ninkaa Xamdulle la yidhaahdo raaskiisaan la hadlaya, jeelkaa tegaysa, saldhigga ninka ku xiga waa garanaysaa, shaqaa ka qabanaysaa. Inaa Nafaqo xaafadiisa tegaysaa, shaqaa ka qabanaysaa. Sidaasay ku soconaysaa, sidaas ayay ku soconaysaa. Taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay baaskooladihii bilaasanqadha ahaa waa la bilaabay, rog waddadii ha dhaqlaysay toos socotaa. Dagaal Dhulbaante lagu qaadayaana ma jiro. Waxa weeyaan waa laydin gubayaa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Ogaada, waa laydin gubayaa, waa laydin gubayaa, waa laydin gubayaa. Gabiiley iyo Arabsiyana mashruucyaa ka socda, ogaada taana. Waa yahay. Midda kale, inankii yaraa baalashla ahaa ee reer Hagaray maalintii dhowta qorteen, dee ina Biixi haddana u weeriyey ee wasiirka ciyaaraha iyo waxan kii yaraa waa la eriyey ee lahaa af Bortuqiiska aan ku hadlaa, Bortuqiiska aan ku hadlaa, ay soo kaxaysteen. Billa muu joogin meesha. Maxaa la ciyaaraa? Maxabad baa la ciyaar, xabad baa la ciyaarayaa, qalasiyaa meesha ordaya iyo jabaahiir. Markaa maxaa halkee lagu ciyaarayaa? Babaaskooladan bilaasaqadhaa baa kubaddii noqotay. Bal waxaa laydinku sheekaynaye, war waxaan iska qabta oo iska qabta oo dullinimadan iska qaada. Ilaahay dulli idinbadii. Wabal Suldaan Siciid oo mukhbaarad shidaya waxaan dhegaystay nin yidhi akishaana waa abiyow, abiyow, abiyo. Ummaddii Ilaahay way nala yaabanta, waxay nagula yaabtay waxaanaanu noqonnay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u qirayaa, haddaad aragtaan markiisii horaanu xalaal ku dhalan nin nasabadiisa ka cararaya haddaad aragtaan. Nin baa yidhi, wuu gebiy, wuxuu yidhi inkastoo kulayl lagu bado buu yidhi, kulayl, bal hadda dhegaysta, inkastoo kulayl lagu bado oo waxaadan kariba karin lagu kaliifsiiyo, war ila karin xigaalkaa fadhiya lagama kaaftoomo. Muxuu kala jeeda? Bal haddee dhibaato kasta oo isugu kiin dhacda ama wax kasta isku samaysaan, dee waxa tahay unbaa tahay. Inkastoo kulayl lagu bado oo waxaadan kariba karin lagu kalifsiiyo, war ilan karin xigaalkaa fadhiyo lagama kaaftoomo. Bal haddaan ka warramo yidhahdo iminka Habar Jecle meeyi, miyaan ilmaxaaraan ahay? Yaan ku abtisanaya markaa? Waxaasaa dabana haysta waxa aanu isla marayno, dee nin nasabadiisa iyo magaciisa ka guuraya meeyi oo in yaroo cawtal dariiq ama mukhbaarad siisanaya ha ka yaabo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeede, waa laynoo soo bareera. Nimankani nacayb Soomaaliyeed mana aha annaga, waxaa nagu dhex jira, waxbaa nagu dhex jira. Marka ama Soomaali baa dhulka qabsan ama Oromaa qabsan. Anigu midaan runtaasaan idiin sheegaya, ama Oromaa qabsan ama Soomaaliya waddankan idinkaa qabsan. U soo jeeste, waxani waa sinjiguur la doonayo nafteenna iyo maalkeenna iyo dadnimadeenna in lagu baabi'iyo. U soo jeeste, Soomaali baan la hadlayaa. Waad aragtaa, waayo qofku hadduu xanuunsanayo dhakhtar baa la geeyaa. Nimankani waxay u baahan yihiin dhakhtar. Nacayb iyo hayd baaskooladii markii iska daa ummadda kale, Dhulbahante iyo Daarood iyo Samaroon iyo Ciise iska daa, iyagiibaa islaynaya oo nindoorkiibaa la doonaya in la laayo. Nin kasta oo waxa xun iyo waxa san kala garanaya in la dilaa la doonaya oo Isaaqa.
Ogow, waxaan leeyahay, haddii laga aad u dagaalami weydaan Isaaqow, nasabadiinaa lala guurguurayo ee mar walba wax laga dhigayo, dee idinka idin taalla. Culimo ka hadlaysaa ma jiro. Nasabku waa qaali wey.